Salaan ka bacdi, farxad weyn bay tahay inaan caawa ka soo qayb galo oon goobjoog u noqdo xaruntan cusub ee barashada macdanta iyo ka ganacsigeeda. Marlabaadka waxaa farxadii ah meeshii ay macdantu biyodhigatay ee macdanta Somaliland taallay, ee iminka sidii abwaankii sheegay, dahabkii markuu dhulka hoose ku jiri waayey uu dibadda u soo baxay, nin ka soo jeeda oo wixii uu soo arkay iyo wixii uu ka dhashay inuu cilmi iyo aqoon u bedelo oo dalkiisa ugu adeego ay ku kalliftay oo keentay. Siciid Odowaa, waxaan leeyahay wax badan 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 oo rag hore oo kaa horreeyey ay ogaan waayeen ama ay garan waayeen ama keeni waayeen baad keentay. Waana kuu ducaynaynaa, waana kuu hambalyaynaynaa, waanuna ku garab istaagaynaa. Marlabaadka, dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay macdan iyo khayraad badan oo dabiiciyi ku jiro, laakiinse aynu iska dul joognay, waxay xaruntani fududayn doontaa oo ay furdaamin doontaa in qof waliba uu ogaado dhulkiisa waxa ku jira, inuu ogaado oo wax ka barto macdantaynu haysanaa siday tahay, inuu ogaado meeshii uu iibgeynayey, meeshuu geynayey. Taasina waa faa'iido qaranka u soo korodhay. Waxaa jirtay oo aynu ahayn xoolayahan baynu ahayn oo xoolaynu lahayn, xoolihii abaar iyo isbeddelka cimilada ayaa kow ka siiyey. Waxaynu u baahannahay oo uu ninkani inoo daafuray nolosheenna inaynu rarno oo aynu u guurno dhagaxa si aynu nafteenna u maarayno. Dunidii dagaallaa ka jira, badxidhan baa jira. Waxaa laga yaabaa in loo noqdo qarniyadii wax la isweydaarsanayay oo qaar caalamka jooga oo qarniyo badan cuntadoodii kayd ka dhigtay ayaynu dhagaxeenna wax kaga bedelan doonaa haddaynu wax kala garan weyno. Markaa dhagaxa dhinanna waynu ka iibinaa, dhanna waynu kaydinaynaaye, qaar inoo ururiyo ha wada iibinin baan leeyahay Odawaa. Dhinaca kale waxaan leeyahay Siciid, war qoladii qurbahaad ka timi ee dalka dadka joogaba waxaad ku dhiirigelisaa ood samaysaa koox kale oo kalluunyahanana inaad samayso, oo mar haddii beerihii iyo cuntadii inaga yaraatay, waar qaar badda ku dareero kalluunyahan noqdo, xaruntan oo kalluunyahan furana, kuwaana waan kugu dhiirigelinaya inoo samay. Xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeen Cabdiraxmaan Saylici waxaa ka go'an oo ay siyaasadoodu ku wajahan tahay in la horumariyo macdanta oo la soo saaro oo khayraadkeenna laga faa'iidaysto. Saaxiibkay Meecaad oo halkan jooga oo in badan oonaanu bahasha aqoonu lahayn iska soo qaadanayay oo nala dhaafayeyna, haddaanu u baranaynaayo wax dambe naga qaadi maayo. Waan hambalyaynayaa Siciidooda, waa aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.